Aan isku qabanay waxay ahaayeen guddoomiyaha maalintuu qaraxa dhacay uu yiri dadkan reer Qoraxsin waa dad muxuu ahaay Shabaab ah, waa noola soo dhexmaray. Waxaa weeye guddoomiyahu waa xildhibaan oo annaga aan u dooranay in isna guddoomiye waaye. Haddii qaladkiisa sii batana waa dawaaba la bedelaaba. Marka waa ogyahay isaga ruuxiisa. Hub aniga lacagtayda aan ka bixiyey ayay maleeshiyadii aniga aan taakuleynayay ee gacanta aan ku hayaan qaarkood siiyey.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Risaala TV ku soo dhawow marka hore.
Waa ku faraxsanahay inaad maanta isoo booqataan, soo dhawaada.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaa waxay tahay, sideed u aragtaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee looga soo horjeedo Al-Shabaab oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo maleeshiyaad beeleedka loo yaqaano Macuusley?
Waa mahadsan tahay. Dagaalka waxaa keliya ee xalka ah ee maanta waddankeena lagu badbaadin karo waa in lala dagaalamaa qolada khawaariij nabadiidka. Anigu waxaan u arkaa arrintaas mid guul ah. Dabcan markii howl la haayo waxna waa qaldami karaan, waxna waa saxmi karaan, laakiin hadda waxaan u arkaa sida ay wax u socdaan arrin muxuu runtii wixii qaldanna la sixi karo, wixii muxuu inta badanna ay nimankii laga guulaystay oo muxuu ahay shacabkii iyo dowladdoodii oo la socoto laga xoreeyey dhul badan oo baaxad weyn oo Hiir Shabeelle ah. Intii dhimanna dabcan waa laga xoreynaya insha Allah.
Waa tahay, dagaalkii waa la galay, waa uu socdaa. Maxaa khaldan baad is leedahay oo hadda aad adigu laftirkaaga aad soo hadal qaaday?
Sida aada la socoto, Shabaab ama khawaariij waxaa waaye niman waxaan ku tilmaami karaa oo keliya geedka la yidhaahda geed yuhuudeedka ama Soomaalida caligaroom ay u yaqaaniin ma aqaan, shimbirta cunta meeshii ay ku xarto ka soo baxaa. Shabaab waxaa waaye sidaad u leedahay waa bixisay ayay gadaashaada ka dhalinayeen haddii aanan si siman dagaalka loo qaadin. Marka waxaa dhinaca oo aan tuhmayo inay qaldan yihiin, dagaalka Hirshabeelle ka socdo si siman looma qaadeen. Taasaa kaliftay in shalidan tanna meeshuu dagaalka ka bilaabmay ay qaraxyo ku weeraraan oo meel dhowr iyo toban kilomitr u jirta ay soo weeraraan oo weerar oo life oo muxuu ahay kafool kafool ay ku soo qaadaan. Waa meeshii hadda dagaalka uu ka bilaabmay, sida Maxaas oo shalayto dhibaato culus ay ku gaadhay dad shacab ah oo maato ah oo qaraxyo iyo muxuu ahay ciidan lugba oo weerar eba lagu qaaday meel Dudumacad la yiraahday iyo Maxaas oo Maxaasta ka tirsan. Taas macnaheeda waxaa weeye waxaan joognaa Aadan iyo Waalaan dhaafnay, Masegawaayaan joognaa oo Galgaduud ka tirsan oo Hiir Shabeelle waa ka baxnay. Haddana Hiir Shabeelle gudaheeda meeshii dagaalka ka bilaabmay ayay joogaan. Taas waxaan isleeyahay waxaa keenay farsamo xumo la'aan, waayo webiga ka galbeedka webiga Qoraxsinka dhulka la yiraahdo oo ay qabaa'ilaad badan degan yihiin oo dhul weyn ah, laga bilaabo muxuu ahaay meesha la yiraahdo Qurac Joome kasoo bilow ilaa aad ku geyso meesha la yiraahdo muxuu ahaay elboorka Baledogle, dhul 400 iyo intaas waa. Markii cabir ahaan loo saaro oo Jalalaqsi intaad joogtid cabir ahaan aad dhinaca Tiyeeglow u saartane waa 359 kilomitr. 359 kilomitr iyo 400 kilomitr inta u dhaxaysa weyninkeeda waa garan, oona Hiir Shabeelle ka wada tirsan weyninkeeda waad garanaysaa. Dhulkaasay ku jiraan oy dhaawaci geysteen. Bacdamaa annaga aan Galgaduud u dhacnay, Galmudug aan u dhacnay, marka waxay ahayd in Hiir Shabeelle laga wada sifeeyo oo hal dhinac ay u bataan. Laakiin dee waa wax la sixi karo. Waa fiiri, ma horeyaan hadalkayga u sheegtay, waxaan ku yidhi waxna waa qaldami karaan, waxna waa saxmi karaan markaad howl hayso. Marka aniga wixii qaldamay in la saxan qabaa.
Xildhibaan, waxaad ka soo jeedaa gobolka Hiiraan oo uu ka bilowday dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab. Beeshaada weli farma qaadin, sabab maxaa dhacay?
Waxaa dhacay meesha tan, waxaa Shabaab qabiil ma u beerdhigi karo, qabiil lama dagaalami karo. Waxaa loo baahan yahay ciidankii, waxaa loo baahan yahay tasiilaadkii, waxaa loo baahan yahay diyaaradihii korka garaacayay, Gorgor iyo Danabaa loo baahan yahay. Intaba haddii uusan jirin, qabiil Shabaab kaligiis la dagaalami karo ma jiro. Sidaas awgeed waxaan go'aansanay intii laga soo Hiirshabeellada kale ee dhinaca bari laga soo faraxalanayo inaan hakino oo aan muxuu ahaay aan la sugno taakulayn iyo meel aan ka helayno, waayo 400 oo kilomitran kuu sheegayo haba yaraatee meel ay base ciidan ay ku taallo oo haddii xataa culays uu soo yimaado, qabiilka uu culays ku yimaado, ay gurmud u tagayeen ma laha. Dhulkaas oo dhan ama sooma degano, xero ciidan oo Soomaaliya kuma taallo, waa dhul muxuu ahaay horeba loo dayacay.
Hubka beelaha la siiyey ee ku aadan dagaalka looga soo horjeeda Al-Shabaab miyaanan beeshaada la siinin?
Waa mahadsan tahay. Runtii markii aan xaqiiqada kaaga hadlo, dowladda hub ma bixinin. Dowladda waxay bixisay rasaas oo lagula dagaalamo. Qoriga adaa la imaadaa, rasaastaa lagu siinaa qofka macaawisleyda. Inta kalena waaba ciidankeennii, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed. Culaysku ugu badan oo dagaalamayo oo aad aragteen, fiiri, qofka macaawisleyda ah kaalmow galaa, kaalmow galaa. Dhul aqoon waaye inaad ku horgalo dhulkii intiis jidadka uu ku mootiyo uu galaayo. Qofka macaawisleyda muxuu ahay ma galo difaaca inta ka gala. Nina hashiisa ay ooman tahay oo ridiisa ay ooman tahay oo xoolihiisa ay dhumayiin oo ilmihii qaara ka habaaba leeyahay oo dhaqankiisa uu baadiye ku salaysan yahay. Adeer hadde muxuu ahay niyo unbuu hayaay, ma ku sii nagaadi karo, mana sii joogi karo. Waxyaabaha keenaya in meeshii ciidanka ay qabtaan oo lasii dhaafo ay dib Shabaab muxuu ahay looga dhexelayo, waxyaabaha keenaya kamid tahay, waxyaabaha in la saxa la rabaa kamid tahay. Waxa dagaalamayo, xoogga dagaalamayo, muxuu ahay galbeedka, muxuu ahay bariga Shabeellada Dhexe iyo bariga Hiiraan dadka ka dagaalamayo waa ku jiraan shacabka, way ku jiraan, niyay hayaan, xoolahay bixinayaan, way ku jiraan, laakiin waa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii 27aad iyo qaybtii qaybo kale iyo Danab iyo ciidankeenii Turkiga lagu soo tababaray. Waayo ciidanka dagaalamo waayo maayne ma aha shacab oo hub loo qaybiyey ma jiro. Su-aashaada waxaa weeye oo ah hubka qabiilkaaga wax ma ka helin miya? Qabiil hub la sii male, anaa kuu caddaynaya. Annaga hadda deegaanka aniga aan kasoo jeeda ama uu dagaal ka dhacay, waxaan ogahay oo xoogaal u ahay in qabiil hub la siiya uusan jirin, ee laakiin la bixiyey rasaas, taakulayn, daawo iyo qofkii haddii dhaawacmo oo la soo qaado oo dhaawaciisa Xamar la keeno, haddii meel kale lagu dabiibi karo la geyn karo la geeyo. Dowladda inta ay qabanayso waa intaas, laakiin dowladdeena hub ma qabo, dowladdeena cunaqabateyn hubaa saaran, ma noola ogola inaan hub soo iibsano. Hubkii muxuu ahay dowladdii militariga ay ka tagtay iyo meelahaas laga soo iibi ayaa lagu dagaalamaa.
Maxaa dagaalka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan keliya ku koobay beesha Xawaadle oo beelihii kale faraha ay uga laabteen?
Maya, fiiri, Xawaadle kalex ma aha waxa dagaalamay. Beesha Abgaal ama Mudulood baan yiraahdo way dagaalameen. Waxay ka bilaabeen afka Xamar ay ka bilaabeen, haddana waxay joogaan meeshii la dhihi jiray Masagawaa. Waxay ay rabaan Ceel Dheer iyo Xarar Dheer iyo dhulkaas in lasii qabtaa la rabaa. Waa qabiil oo wax dagaalamaya. Beesha Xawaadlana way dadaashay, way dagaalameen.
Waayahay, laakiin Xawaadluhu keliya soo lama dhihi karo iyaga ayaa dagaalkii u badan oo
Hadda waa bilaabeen. Gobornarka gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaa bilaabay, waana guutidii meesha deganeed, guutada shanaadaheed iyo ciidamadii oo dhan gurmudug helay. Dagaalka sidaasoo ku weynaaday. Madaxweynaha Soomaaliya ku dhawaaqay, Excellency Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay oo yiri dagaalka shacabka oo kacay hala caawiyo. Waa la caawiyey. Ma aha hal qabiil keliya wax dagaalamayo. Fiiri, Galmudug dagaalaa ka socda, ma dagaal qabaa'il kaliya lagu talin kara maaha. Xawaadle way dagaalameen, wayna dadaaleen, laakiin haddana beesha Abgaalbo dhinacaan ay ka dagaalantay, iyadana wax la xaqiri kara maaha.
Mar adigoo jooga Beledweyne waxaad eedeyn u jeedisay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Maxay ahaayeen waxyaabihi aad isku qabateen?
Wallaahi dadka bini'aadanka markii ay wax ay ka dhexeeyaan waa isqabtaan. Waxaan isku qabanay waxay ahaayeen sida uu wax muxuu ahay loo manage garaynayay, waana ka heshiinay.
Heshiiska idin dhex maray adiga iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee aad ka heshiiseen, waxaad isku qabateen, bal ma inoo faahfaahin kartaa inaga iyo dadweynaha?
Waxaan isku qabanay waxay ahaayeen gudoomiyaha maalintuu qaraxa dhacay, waad la socoteen, Beledweyne waxaa ka dhacay qarax ugu yaraan 100 iyo xoogaa dad ay ku dhinteen ayaa dhacay. Meeshii beyska u ahayd asaga ayuuna qaraxa ka dhacay, gobolkii, xaruntii gobolka uu ka dhacay. Yar isagoo yar kulul ayaa dhinacan oo galbeedka oo sida isaga uu ku doodaya ay baabuurtii qaraxda ka soo gashay uu yiri dadkan reer Qoraxsin waa dad muxuu ahaay Shabaab ah, waa noola soo dhex maray. Marka nasiib wanaag wuxuu gafay asaga markaas oo aan arkaya inuu gafay inuu Qoraxsinkana asaga governor as u yahay, barigana governor as u yahay, galbeedkana as u yahay, meel walba dadka reer Hiiraan asaga inay hadday ciddii Shabaab iyo ciddan Shabaab aheenba inuu asaga governor as u yahay inas iloobay ayaan dareemayay. Marka waxaan ku yidhi ummadda ha kuu sinaato, carabkaagana saacaddan ka ilaali waxyaabaha ka horin kara colaado iyo khilaaf shacabeed waxyaabaha dhalin karo, waayo Shabaab hal qabiiloo lagu tirin kara maanta ma jiro.
Waayahay, goormee loo dhaqaaqayaa baad isleedahay xoreynta deegaanada ee beesha sida Buuqda Aqable oo ah saldhigga ugu weyn Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan?
Waa runtaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aan shalay la kulmay wuxuu ii sheegay in muddo ku siman bil gudaheeda lagu bilaabi doono dagaalka galbeedka.
Ma kulan aad adiga iyo isaga wada yeelan?
Anigii iyo madaxweynaha shalay aan yeelanaa.
Xildhibaan Daahir, ma jirtaa in xurguf ay u dhexayso beelaha qaar gobolka Hiiraan ay ku dulman yihiin talada gobolka Hiiraan sida beeshaada?
Waniyow dee hadde mar walba tabasho waa iska jaraysaa, laakiin hadda muhiimadda iyo issuega hadda socda ma aha gobolkan maamulkiisaan ku dulmanahay iyo waa lii xaqiri ma aha. Midda taagan hadda waxaa waaye sideen Shabaab isaga bixinaa, markaa kadib waa la xisaabtamo.
Waayahay, laakiin sida aan nala socono Beledweyne waa galbeedka ama qorax udhaca iyo waa tahay. Marka sideeda beelo beelo ay u degan yihiin, xitaa mararka qaarkood waxbaa dhexmaraya, xataa tii taladii maamulka iyo tii degmadii xitaa waxbaa ka taagan oo beelaha qaarkood ilaa iyo hadda waxbaa ka soo yeeraya. Marka maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Hirshabeellena aad ka soo jeedo, ma u istaagtay sidii madmadowgaasi yaryarka aad wax uga qaban lahaydeen?
Wixii tabasho ah oo jirta xilli nabadeeda la sixi karaa. Hadda xilli dagaal waa mas-uuliyiintii lala xisaabtami lahaa iyo dadkii kaleba dagaalay ku maqan yihiin. Marka qof sal fadhiya ayaa wax saxee, sal socda wax ma saxo. Marka insha Allah markuu dagaalada naga dhammaadaan oo Shabaab dhulka laga xoreeyo, dhul ballaaran oo baaxad weyn oo loo muxuu ahay dadkii ay maamulku la wada gaarsiin karo aan aragno, waxaa weye wixii maamul oo qaldan waa la saxaya insha Allah.
Ma qabtaa in dowladda Soomaaliya beelo gaara ay ku taageerayso dagaalka looga soo horjeedo Al-Shabaab, dadka qaarna ama beelaha qaarkoodna ay hagartay?
Ma ana sidaa u dhigi maayo, aniga sidaa u dhigi maayo. Waxaan u dhigaa inay marba wax qaldami karaan mar haddii dagaal uu yahay waxa lagu jiro wax qabad. Qofka sidiisaba markiis wax qabanayo waxna waa ka qaldamaan, waxna waa u saxmaan. Haddii aad tuhmayso in galbeedka aan loo dhaqaaqin oo aan la fiir galbeedka keliya maaha, haddii hadda maanta Hiiraan inta ee galbeedka ka ah la xoreeyo, Hiiraan galbeedkeeda waxay xad la leedahay Baay iyo Bakool, oo aan Baay iyo Bakool la xoreynin, xoreyn uma aqaan aniga. Waa sheegay, waa soo cifaa Shabaab intuu qofka nool yahay. Marka dabargoynta Shabaab waxaa waaye galbeedka ilaa Bakool, galbeedka ilaa iyo Shabeellada Hoose, galbeedka ilaa Baay in laga sifeeyo nimankaa, markaasaa la dhihi karaa dhulka xor waaye. Laakiin dowladda federaalka hadda waxay busy ku tahay dhinaca bari oo weli soo dhammaan. Markay soo dhammaadaan waxaa weeye dhinaca galbeedka loo soo jeesanaya. Wax xaqiraad iyo si gaara wax dad loo dulmaayo iyo midna ma laha. Hadday tabarta gaari wayso.
Oo ay dowladda tabar ka dhacdo, maba islihi Shabaab intiis nool yahay dowladdeena tabar ma dhacayso, waayo Shabaab ummadda Soomaaliyeed wuxuu biday energya laga sii qaadaa, energya laga sii qaadaa, waayo dadkeenii ay gumaadeen, xoolahoodii ay gumaadeen, gabdhahoodii ay gumaadeen, deegaankoodii ay gumaadeen. Muxuu ahay wax ay u dhaafeen oo meherada oo ay ummaddaas u dhaafeen, qayimkeeda iyo sharafkeeda waxay u dhaafeen ma laha. Marka taas ayaa sabab u ah in wax kasta oo qaldan aan meel iska dhigayn.
Waa tahay, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, dad baa qaba in macawisleyda la hubeynayo ay khatar ay ku yihiin mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya. Adigu maxaad ka aaminsan tahay?
Warniyow, horta Macaawisley la hubeeyey ma laha. Ninkan hubkiisa asaa haystay markii hore. Horena waa kuugu sheegay bilaawgii hadalkeen. Never haddii la yidhaahdo hal qoryo kaa ay dowladda federaalka cid siisay, anigaa beenloow ah. Haliigu soo arka kaamarada qaata, soo hubiyo. Rasaas iyo daawo iyo dhaawacaagoo la qaado iyo raashiin cuntona waa la siiyaa, waayo muxuu ahaay deegaanka ninka oo macaawisleyda deegaanka uu kasoo jeeda macaawimaa la geeyaa, macaawidaasaa la cunaa, rasaastina waa la bixiyaa. Qofkii dhaawacman dhaawaciisa waa la soo qaadaa oo meel muxuu ahaay lagu daaweyn karaa la geeyaa. Qaaraa ilaa Xamar loo soo qaadaa, oo qaaraa markii Xamar la keena kadib wax looga qaban waayo dibaddii loo qaadaa. Marka ma dhihi karo macaawisleeyaa la hubeeyaa oo hub la siiyaa. Siiqo saxa oo aan maanta uu hadli karna maaha, waayo waa waxaan xog ogaal u ah. Anigaa dalban lahaa beeshayda hub ha la siiyo, beeshayda ha la yeelo, anaa dhihi lahaa. Hub aniga lacagtayda aan ka bixiyey ayay maleeshiidii aniga aan taakuleynayay ee gacanta aan ku hayaan qaarkood siiyey. Hubkii qabiilka waayo waxa lala soo baxay, qabiilkaa ka hub badan dowladda federaalka.
Mar haddii beelaha ay hub badan yihiin oo dowladdii federaalkana la doonayay inay garab istaagto qabaa'ilka Soomaaliyeed, marka sidee bay wax isu qaban karaan haddii beelihii hub ay haystaan, dowladdii hubkii uu ku yaryahay? Howlgalka sidee ku socon karaa?
Waa mahadsan tahay. Horta dowladda haddaad maqasho waa shacabka, dowlad haddaad maqasho waa shacab. Hubka aan haysano shacabkaa noo haya, waayo dowladdeenna sidaad la socotaba cunuqabataynaa saaran, hub inaan soo iibsan lama ogolo. Hubka la haysto magacyo kale leeyahay, abooraale iyo xashan ku jira iyo qolka jiife iyo qoryaha dabajeexayaha waaweynka, magacyay kale leeyihin. Taas macnaheeda waxaa waaye waa qoryo muddo fog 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 laga iibsaday waay. Ceebna ma aha. Hadda fiiri, wadamo badan oo annagana la mid aha jiro oo qabaa'ilkooda uu hubaysan yahay. Hubka hadduu hub nabadeed uu yahay, inay dowlad haysa inay shacab hayo waa isku mid.
Xildhibaan, waxaad muddo dheer ahayd xildhibaan federaal ah. Doorashadii ugu dambeysay ma runbaa inaad ku soo heshay kursiga taageero aad u muujisay madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aad ku difaacday muddo kordhintii uu samaystay waagii isagu uu joogay?
Maya, horta muddo kordhin ma jirin. Waxay ahayd doorashadii maadaama laisku qaqabsaday muddo 2 sano gudahood doorasho hal qof iyo hal code hala gaarsiiyey ahayd. Muddo kordhin ma jirin. Taageerada madaxweynaha aan taageerin, aniga kursiga madaxweynaha ilama laheen, kursiga beeshi isku beel ma nihin, asaga ima siin karo. Shacabkayga ayaa ii gartay oo ii siiyey. Madaxweynaha hadda aad sheegaysa kii ka soo horreeyey oo haddana madaxweyne aba Johora aan doorashada markaan galay aan ka soo qaatay, ma Madaxweyne Xasan Sheekhaa ku sii maalale? Maya. Marka anigu sideydaba dowlad ma mucaarado. Waxaan jeclahay dowladda inay dhisanto oo hore loo socdo, waayo waxaan dareemayaa, waxaan kusoo dhex koray dowlad oo aan kasoo shaqeeyey dowladdii militariga, waxaan kasoo shaqeeyey dowladdii Cabdiqaasim. Dowladaan jeclahay, dowlad la'aan dalkan inaysan ahaan karin aan aaminsanahay. Dadka aan matalo dowladdaa u roon haddana waa dad xoolo dhaqataa, waa dad nabadeed, dowladdaa u roon, waa dad beere leh. Haddii nabad ay helaan xoolahoodii iyo maalkooda anfacayo. Fiiri, dalkeenna batrool ma qabo, waa bar iyo beer. Bar iyo beerna reer kale anaa ka soo jeeda isxaqiiqatan haddaan la isxaqirayn. Marka Waxaan rabaa marka dadkayga inay nabad helaan, inay dowladnimo Soomaaliyeed ay dhisanto. Hadda shalay Farmaajo ma taageeray, maanta inuu tilaabo qaado Xasan Sheekh ayaan ku taageera, inuu tilaabo qaado, hore u soco. Anigu ma mucaarado dowlad, waxaan jeclahay dowlad, waa saxaa, laakiin ma indhala-aan iskama taageera, waa saxaa. Sixitaankana waa waxaan xildhibaanka.
Waxaa si weyn mucaarad ugu tahay guddoonka golaha shacabka. Ma waxaa jira khilaaf kala dhexeeya guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe?
Yaa sheegay inaan guddoonka mucaaradku ah? Yaa yiri? Maxaa ugu aragtay? Hal kelmad ii sheeg oo Sheekh Aadan Madoobe aan ku mucaarado.
Fadhiyada qaarkood ee golaha shacabka haddii aanay dhammaystirin in aad dusha aad uga turto in guddoomiyaha golaha shacabka uu
Dabcan fiiri, sixitaanaan rabaa, in wax la saxaan rabaa. Hadda masalan maalin dhaweeto waxaa laga yaabaa suxufiyiintiin la hadlay inaad ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad goobjoog u ahayd. Baarlamaanka wuxuu wax ka bedel ku sameeyey 21 qodob oo ka mid ah xeer hoosaadka. Xeer hoosaadkana wuxuu ka mid yahay shuruucda ugu muhiimsan ee dalkan, waayo baarlamaanka dalkan ugu muhiimsan oo dalkeenna waa baarlamaani. Haddiisna baarlamaan jirin, dowlad ma jirayso. Baarlamaanka marka markiis wax bedel samaynayo waa inay 139 ay joogto. 139 iska dhaafay, 80-na ma joogin. Intaan joogsaday ayaan u tagay guddoomiyaha baarlamaankan, ku yidhi baarlamaanka ma joogo kooramkii loo baahnaa ee codayn lahaa. Guddoomiye, waxaan rabnaa inaad haddii aad igu kalsoonay aad tirisid. Taas mucaarad ma waa sixitaan. Asagana xaqu iigu leeyahay inuu ii saxo, anigana xaqaan ugu leeyahay inaan u saxo.
Xildhibaane, ma qasab baa in baarlamaan kasta uu dib u eegis uu ku sameeyo xeer hoosaadka, wax ka bedelna uu ku sameeyo?
Maba ka baxayo forever, sababtoo ah baarlamaankii sideedaad ayaa xeer hoosaadka la ansixiyey, sagaalaad waxbaa laga bedelay, 10aad waxbaa laga bedelay. Fiiri, waa lagu korshaqaynaya. Waxaa la arkaa qodob aan la jaanqaadi karin, muxuu ahay, waxqabadka baarlamaanka la jaanqaadi karin, waa in la bedelaa. Tan kale, baarlamaan kastaa xeer hoosaas asaga uu qaasa inuu yeesho waa haddana oo kii hore wax ka bedelaa oo wax ku kordhiyaa kii fiican profession. Hadba inta badan, muxuu ahay, xeer hoosaadkeenna dhowr baarlamaana wax ka soo bedel, professional baarlamaan xeer hoosaad uu noqon karaa. Marka mar walba qodobka carqaladda keeni kara in la bedelo waa wax saxa, baarlamaankaas markaas joogana uu bedelo.
Halkee ku dambeeyeen mooshinadii ugu dambeeyey ee xildhibaanadu ay horgeeyeen guddoonka golaha shacabka ee uu yeerisa hay'adaha amniga dalka?
In arrimaha amniga laga doodo, aniga xildhibaanadii geeyaan ka mid ahaa, guddiga arrimaha gudaha iyo amnigana waa ka tirsanahay. Markii dambena Sheekh Aadan Madoobe guddigaas kusoo wariyey labada guddi, kan baarlamaanka, guddiga muxuu ahaay amniga iyo guddiga gaashaandhigga, labadaas kusoo wareejiyey qoraal oo aad iyo aad u qurux badan, aniga aan isdhihi karo waxba lama aan reeban ayaan kasoo diyaarinay oo rabooda baarlamaankan ka hor akrinay. Kadibna Shii Aadana loo gudbiyey. Shii Aadana wuxuu yidhi waa soo akhrinayaa, kadibna qoraal idoo ahaan baarlamaan guddiyadii ku soo celina. Weli markuu nagu soo celin, halkaasay maraysaa.
Goormay rajaynaysaa marka in dib laydinkugu soo celiyo?
Wallaahi guddoonkay ku xiran tahay. Ma ogtahay, guddoonka waxaa waaye baarlamaanka nuskiis waa xaqiiqatan warqado badan oo iska haysan karaa, waana soo dedejin karaa. Marka haddii la soo dedejiyo waraysyadii iyo taliyaalkii iyo wasiiradii ku shaqada lahaa howlaha dhacay waraysigooda, ama baarlamaan weynaha la keenaa ama guddiyada ayaa si qaasa u wareysanaya.
Sidee loo xaliyey mooshinadii gunada xildhibaanada ee wasaaraddu maaliyaddu ay keentay?
Ma arag aniga mooshinkaas oo darawadadayna iyo staafkayna mushaarka laga goynayo. Hal mar ayaa golaha wasiirada aan warkaa ka maqalnay, laakiin ma aan arkin qoraal ay xukuumadda soo gudbisay oo laleeyahay laga gooyana ma arag.
Suurtagalnaba ma ahaba. Baarlamaanka waa ansixiyey. Waxay ka mid tahay muwaadin Soomaaliyeed oo ani ii ah staff ii ah oo security-gayga joogo, maalintii qoraxda daba taagan ayaa mushaarkiisa ay tahay. Marka mushaarkiisa haddii la gooyo, muxuu ku noolaana? Marka taa wax macquula ma aha, wax mooshin ka keenayna ma arkin aniga.
Laakiin soo kuma jirin miisaaniyaddii markaa la ansixiyey?
Tanba waa ku jirtaa hadda la ansixiyey.
Xildhibaan Daahir, sidee loo xaliyey mooshinkii laga keenay guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka, Xildhibaan Sacdiya?
Ma ogi wallahi, war uma hayo. Taas waxaa fiiri waxyaabaha oo aanan qofka asaga ka jawaabi karin. Waxaa waye qofka markuu asaga uu ku lug leeyahay mooshinadaas. Marka mooshinkaas anigu hadda meel isku dambe, maya, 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 maya.
Ma jirtaa in guddoonka golaha shacabka uu adeegsado awood aanu lahayn oo uu hoosgeliyo mooshinada xildhibaanada golaha shacabka? Mase jirtaa in guddoonka golaha shacabka uu guddoomiyo kulamo aan kooramkooda uusan sax ahayn?
Suurtagal maaha. Oo wixii oo qalad ah guddoonka laga yeeli maa, waana waxyaabaha lagu qabsanayo oo aad hadda aniga aad iga tumaysa inaan mucaarad ku ahay. Waxaa weeye guddoomiyaha waa xildhibaan, xildhibaan oo annaga aan u dooranay inaasna guddoomiye waaye. Haddii qalad muuqdo as galo, annagaaba dhaafayno oo kala laasanayno. Haddii qaladkiisa sii batana, waa dawaaba la bedelaaba. Marka waa ogyahay isaga ruuxiisa, nin shaqadiisa yaqaan waaye, nin muddo badan baarlamaanku soo jiray waa. Waxa qalad oo hadda aan ku arkay oo aanan ka ahayn maalin dhaweeto inuu tirin waayey fadhigii baarlamaanka, uu tirin waayey oo codayn aanan sax ahayn lagu dhawaaqay, taasoo baarlamaanka naafaynayso. Weliba waa ka hadlay, waxaan ku yidhi haddii ay sii dhacdo tan, baarlamaan ma jiri doono. Waana run, baarlamaanka been lagama sheego. Haddii baarlamaan been laga sheego, inta aan ogahay baarlamaan badan aan kusoo jiray, inta haddii baarlamaan been laga sheego, fashilka baarlamaankaas soo degdegaya.
Maxaa ka jira in la bedelay xildhibaanadii ilaalada baarlamaanka oo askar cusub uu guddoonku u qortay?
Wallaahi fiir, guddiga amniga iyo baarlamaanka annaga waaye. Ilaa iyo shan askari oo muxuu ahaay oo booliiska, muxuu ahaay diplomatic police ah oo la bedelay waa la sheegay, laakiin hadde ma aha booliiskii oo dhan maaha. Booliiski waa joogaa, booliiskii loogu talagalay baarlamaanka wuu joogaa. Shan qof iyo oo la bedelay waana la soo gaarsiiyey, laakiin hadde oo iyagana dee riisamo kale lagu bedelay. Marka booliisku waa joogaa, booliisku waa joogaa.
Warbixin ma inaga siin kartaa miisaaniyaddii dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ee 2023?